Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba oo adduunyada ku rogtan, dal iyo dibadba iyo si walba oo codkayna markaas siinsa diirow. Meelan may waa meel oo iskuul private ah oo nun ka talagalnay ina unu ka ciribtirno jahliga oo dib ninka dhigay haysada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beelaha unu ku dhalani jahliga haysada si unu ka ciribtirno. Isxilqaan amay ka dhisnay iskuul, iskuulkaas oo ka dhex yaala meel barakacyaal ah, anagoo markaasi gacan ka helaana dhalinyaro walaalahayna oo ku nool yan qurbaha. Sababta iyo gacan sajaysideegna eta keliya in jiilba jiilkii ka dambeeyey in adduunyada dhaxal anka tago, sidii annaga ena maanta jiilkiinoo dambeeyey ina iyo nagana dartiyo. Amay iska seelgaamina ina qarash isa dhiiban oo meel laka dhiso qolkan annaga ka jirno. Marka insha Allah, waalidiinta gabdhaha ee weliba iyo waalidiinta dhalinyarada ragga inaa iska hilqaaman sidii ilmoojo fursad walka baradan isi fadan. Maanta magaalada Kismaayo larow golmal row may lan baahan yahay in fursadda inaanka aada siito shaga haddii imbahaay kareebto oo waqtina shaga, waqtina waxbarasho. Wali yara us maanta barado beri nafsadis, tii mininje, tii ilmooje, tii qaraawada, tii qoomiyadda a walka tare. Marka haddii aad laakiin isdhato anab wal mas baran inaankay may barade, haddii wal baradona may ka shaqeeysade, dhibaato waay. Adduunku may way learned people will lead the world alay. Dadkii wal baradan aa wadanka hogaamiyaa, nin wal an barana wadan ma hogaamiyaa. Hataa haddii us military nima ka qabsado wadanka, waa in aqoon-yahanimo isu daba dareerta. Siyaad Barre tusaale dadkan sagabsadaan wal ma kasayni lahay, laakiin Siyaad Barre wala kasaay. Sababtii use af Talyaani ba ku warmaayo, me af Talyaani af Soomaali ay tahay maya, Ingiriis lamadoo ku waramaaye. Laakiin muhiimadda may way inaa wal barato, wal baro aad waxbarashada adigoo ka jirta, hataa shiid ahaawada, adigoo aqoonta korka ka jirta mayleusu dhisma ka shaqeey, adigoo aqoonta korka ka jirta beer fal haddii rabta, adigoo aqoonta korka ka jirta mechanic nago, adigoo aqoonta korka ka jirta faryaama nago. May eta markaas nin aqoon-yahan ah oo xirfadiis kalena ka shaqaysadooy, tii aqoontana waqtigeeda lideero iyo ka shaqaysaa. Sababtoo ah haddii si wala oo shaqeeyo mar kale engineer naqdaa soo maa. Engineerku maylanka baahan yahay ina usu qiimeeyo guriga, mayle usu cabiro, qarashkii ka galaa xisaabiyo, wax alaal wixii shaqaale meesha ka bahaan, biyo iyo wixii dhan inaa oo qiimay kuraado. May ka qiimayaas buug iyo galan haddii aadan sagaadan oo engineer oo indho walka aragi leed. Marka insha Allah iskuulka may ka yaale xaafadda Faanoole ka yaala ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan IDPska Marine, IDPska Gumeni leh. Marka insha Allah inaanka haddii maanta usu barado silanqoraaw iyo ta iyo ja iyo xa, ada waalidka oo ba, ta, ja, xa sidii lanqoraaw nkasayna koronya. Marar badan aragoyna macnaha dadka qaar markii oo iyo oo beledka rogan EVC Plus may ka dhahayana tuuro tuuras haddana maylka lee meeqa iin seerti haraagay iin fiiri. Haraagay iin fiiri alkale. Haraagay iin fiiri markii lakdhooy may micnaje ninka micnaha wala dhaaw xisaab kow, lama, saddex, afar, afar, shan, lix, musabarana ba us xisaabta naftirje baada barashi rabtadaada ilaa may ka bilaawda xisaab eber, kow, lama, saddex, afar, shan, lix.
Xisaabta markii ada oo ada saas barato, berito markii ada oo meel 7, 8, 9, 10 may ka qoran mobilka dhanba shaashadiisa intaas ka qoran day. Tusaale mobilka dhanba intaas way: kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, intana eber ka yaalto mobilka dhanba. Marka ada kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal haddii mankasayna, sidee macnaha meel usu walka kutuuras mutuur kort maroyto. Marka sidii xaaladahaas adag ka haysidan ilmoogaan ka badbaadan, may muhiim ete inaad inaanka wal barto, inaad inaanka wal barto aa muhiim eh. Si inaanka wal barto dartis un may kiinka furnay iskuul laka baradaaw maadada. Iskuulka may laka barade inta koy maadooyinka kala ah. Maadooyinka kala ah: kow, Af Soomaali. Lama, xisaab. Saddex, English. Marka Af Soomaali, xisaab iyo English haddii barato oo Qur'aankana kasoyto, xadiis iyo lamado meel lews tafsiirna aada barato, Cumdatul Axkaam, Buluugul Maraam iyo Safiina Salaad iyo waajibaad iyo haddii aad barato, aada meel lewsu lamado kuma moodo qabta. Wali kale adi iyo ikhtiyaarka haddii sii raacsato oo sii weydiisato, sii dareerto adu way. Haddii heg reebtona dhib male, Ilaahay ku arsaaqi kuma muudas maay. Wadanka aad roogto Soomaali way, af Soomaaliya la qore may laka dhehe liiskan yeeri dadkan macnaha ambiskal may ka mid ate dadkaas soo wacyigeli, walan soo sheeg, maynan sheegase nadaafadda walan soo sheega laka dhehay. Nadaafadda walan soo sheeg. May kale may leusu walan soo sheegase waxbarashada walan soo sheeg. May kale walan soo sheegase ganacsiga walan soo sheeg. Horumarka wadanka ka jira may ka fahansan yahan soo wareyso. Ada almuhiim may way qofka bini'aadanka ah ina usu isxilqaamo, Ilaahna garab gale. Ada iska day, adaan is dhato wal ma barad korto, aan is dhato wal barad korto. Midi kale adaan is dhahayna may waa haddii lacala aragto qof la kaniijabiyo oo ku dhahoy ad may bardaas niyow, kii horta wal baradiiba beledka shaqa la'aan ka hayte, kii horta saan nagadiiba beledka saanka ee inka niya jabto walaagi ad barati adi Ilaahay kan ku dhawaadas. Ilaahna Qur'aanja ba ka sheegay ba: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Iska hal miya nin wal baradi iyo nin wal baran iska hal miya? Adu way jawaabta adi kiindayni. Ingiriiskana may ka dhahe ade equal who knows something and who doesn't know nothing. Nin wal kasaaw iyo nin wal kasayna same miya? Jawaabta adi kiindayay. War haddii aad xirfad baran, haddii aadan baran may leusu maadi iyo diini midyo, haddii aadan baran may leusu tab tab amba aqla aqla kaarta beledka lanka nooladaa aadan barana, noloshadaa khatara ka jirta. Marka si aadan ka badbaado may muhiim atee in xil iska saarto sidii aad walan barad fadi. Xil iska saar sidii aad walan barad fadi, xil iska saar. Insha Allah, wabillahi tawfiiq. Kasoo gogobay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.